Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Sanadkoo barwaaqa banka idhanka maan marin gumar baleediyo hawdo barwaaqa baryamaan dalxiis tegin. Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin.
Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad kaga sugantiin. Halkani waa shabakada wararkii Hadhwanaag News, stuudiyaha koowaad ee ku leedahay magaalada Hargeysa, caasimadda waddanka Somaliland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan idinka soo diyaarinay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa maanta adduun lacageed oo dhan $100,000 ku wareejiyey guddida waddada isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Baligubadle. Wejigii labaad ee waddadaas oo shalay la bilaabay ayaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ay xubnano ka ahaayeen barsaabka gobolka Hawd, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka shaqada, maareeyaha waddooyinka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaano iyo xubno kale ayaa soo kormeeray waddadaasoo socota. Hadallo kooban oo ugu horreyn halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Mubaarak Muuse oo ka mid ahaa guddida dhismaha waddada ayaa faahfaahin ka bixiyey halkay u marayso waddadaasi, waxaanuu yidhi:
Waddadu ay bilaabantay islamarkaana si deg deg ah ay u dhammaan doonto 5ta kilomitir uga horraysa. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu aad uga rajaynaynaa, annagoo wejigooda iyo firfircoonidooda iyo nashaadkooda ka aragnay, inay wax weyn waddooyinka o dhan u qabanayaan, gaar ahaanna waddadan gobolka Hawd iyo Hargeysa ay iyadana wax u sii qaban doonaan, in ay nala derdergeliyaan hawshaasi. Intii kaga beegnaydna runtii annagoo mar walba ka filayna inay runtii ay markaas ka qabtaan.
Sidoo kale Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed oo isna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey ayaa waxuu ku dheeraaday.
Waqti dheer oo ilaa 92kii ku siman dad badan baa u ololeeyey waddadan oo dad dhintay ay ku jiraan, Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Sufyaan Shukri Xariir oo iminka inala joogta iyo Marwa Adna ay aad uga shaqeeyeen, xildhibaan Jaandhe oo isagu qudhidiisu halkan iminkaynu taagannahay marca rakaawe markaa saaray. Intaasoo dhan way soo socotay. Waxaana leeyahay waddooyinka maanta iyo horumar ka socda Somaliland oo dhan waxa markaa ahayd waddada Hargeysa Balligubadle fikirkaa la soo qaaday, waana ta keentay in dadweynuhu ku dhiiradaan inay wax qabsadaan, waddankoodana ay dhistaan.
Barsaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali ayaa sheegay in deegaanka ay waddadaasi mari doonto looga baahan yahay inay banneeyaan dhulka ay kusoo hagaagi doonto, islamarkaasna xoolaha ay kaga qaybgalayaan sii diyaariyaan.
Xaggii waddooyinka oo runtii waddooyinkan socday dhowr iyo soddonka dee hawsha ugu badan iyo fikirkeeda iyo waxeeda isagii baa riixaya oo wada, Ilaahay ha la qabto baynu leenahay. Dhinacna wasiirkeeni madaxtooyada injineer buu ka noqday. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa populationka oo diyaar u ah waddada inay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Farriintaan halkan u marinayaana waxa weeye waddadu dhulka ay marayso dadka beeraha kule iyo dadka deegaanka ahi inta waddadaasi ay leedahay waa inay ka sii diyaar garoobaan oo aanay hadhow manumana aanay iman waddadani joogsan maysa, meel meeshay ku beegantaba way maraysaa, waa la jeedhsiinaya qofkaana, dadkana ay dhex maraysaana ugu munaafacaadka ugu badan helaya dadka waddadani marayso.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasni hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Meel kastoo wadda laga dhisayo saasuu dul taagan yahay, wuu la daba socdaa. Waana dee dhaqaalaha yar ee waddanka aynu hayno. Meel walba iminka waddada ayaa ugu badan inta la gelinayo. Maantana insha Allah wax lagu farxayuu dee inoogu dhawaaqi doonaa. Laakiin dee dowladdu waxa weeyaan waa waxay haysaa waa waxogay, waa intaa canshuuraha laga qaadayo. Inta u badan waa inaynu innagu aynu bixinno.
Inaan wadadan waddada isku xidhiidhinaysa inay tahay baabuurta Berbere ka yimaada ee kilka shana tegaya ayaan ugu talagalnay. Haddaad qaradeeda la yaabteen, waa waddo aanu derisnay, laba injineer baa nagu ku jiro xaafadda ku jira iyo Cabdiqaadir Imaano consultant u ah. Marka waxaan waanu ugu talagalnay qaradaa wasaan ugu talagalnay, hanala yaabina. Qaar baa yidhi haddaa kala saartaan 10 baaba 10 kilomitir baaba gaari lahaydeen, maanta gaari mayno. 5-taa kilomitir marka waanu dhammaynaynaa, si dhaqsa baanu dhammaynaynaa.
Etoobiya alaabta oo socoto Etoobiya iyo maxaan ku dhahay hadii dekeda ka soo degaysa muhiimad weyn oo maxaan ku dhahay waddankeena dhaqaale u leh ayay maxaan ku dhahay ayay u yeelanaysaa. Ta kale, Waxaana weeye waxaan doonayaa inaan ka markhaati kaco, waxa weeye Axmed iyo xukuumaddani meel ay dhagax dhigeen, maxaan ku dhahay, dhagax iska dhigi maayaanune, way samaynayaan, way ka dhabaynayaan, way ballan qaadayaan, wixii ay ballan qaadaan way ka dhabaynayaan mugti. Halku dhageeduna waxa weeye waxaad haysato intaad haysata in leeg ayaan kugu soo daraya. Taasi waxa weeye dadka ayay maxaan ku dhahay runtii abaabulaysaa, maxaan ku dhahay xooggooda tusaysaa. Marka runtii labada arrin bay ku mahadsan yihiin. Laba nin oo madaxweyneyaal ah ayaa nin walba waxa la eegay meeshii uu ku dhashay wuxuu qabtay. Midi wuxuu dhisay hudheel weyn iyo airport buu ka dhisay. Mandelana wuxuu ka sameeyey maxaan ku dhahay waddo tuuladiisii gasha ayuu sameeyey. Dabeedna waxaa la eegay 10 sano ka bacdi ayaa la eegay horumarka labadii meeloodeed ay ku dhasheen ku kala dhacay. Waxaa la tegey meeshii waddada loo sameeyey, wax kaloo muu qaban, waddo tagta ayuu sameeyey. Meeshii maxaan ku dhahay ninkii waddada loo sameeyey 10 sano ka bacdi waxaa tegey magaaladii oo kortay oo islaanta maxaan ku dhahay beedka soo qaada ay maxaan ku dhahay miridho gudaheed ay ku imanayso magaaladii, geedka xaabada ay soo qaaddo ay wax yar ku imanayso ayaa la arkay moogtay. Meeshii kale la tegey airport wuxuu ka sameeyey hodheel 5 star buu ka sameeyey. Waxaa la arkay meeshii oo shimbire iyo ay iyo ay ku nool yihiin oo cid gashaaba. Dee sababta waxa weeye dee halkii loo soo mari lahaaba muu samayn, airport buu ka sameeyey. Marka waxa weeye waddadu aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii, aad iyo aad baan saaka ugu farxay. Waxaan doonayaa anigu inaan mahad celiyo sida lexjeclada leh ee maxaan ku dhahay inanka gacanta ku hayaa uu sameeyey, waad ku mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Shukur Xarir Ismaaciil, wasiirka cadaaladda, maareeyaha waddooyinka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hadaladoodii ka mid ahaa.
Dee magaalo kale u baxdo malaa tii labaad noqonaysaa marka taa Berbera laga reebo ee lagu sameeyey ribeerka meelaha badan lagaga sameeyey noocan la dhigay. Waa waddadii koowaad ee lala beegsado magaalo Hargeysa ka baxsanoo noocaasa. Runtii waa calool adayg bay ku timid, waxaana lagu go'aan qaatay dee rindhayskeeda ayaa runtii loo raacay oo kolba intii la sameeyaa haddii inta aad dee inta kale wuxu sii doonanaysaad sii socoto ay xagga dambe ka soo xumaato dee waxba maad kororsan weeye. Waa inay kuu sintaa waddadu intaad xagga hore dee aanad intaanad weli gaarin aad sii waddo, waa in dee halkaad ka soo bilowday aad dee beegsataa inay bad qabto oo afayowday. Taynu ku beegsannay waddada waa taa, waa rindhiiska. Wayse ka kharash badantay oo 3 laab ugu yaraan ama 4 laab noocyadii waddooyinka hore loo dhigi jiray way gaadhaysaa. Sidaa darteed waxay u baahanaysaa in calool adeeg lagu wado, wax loo quudho, kii mar bixiya mar labaad iyo mar saddexaad ba lagu soo noqon karo oo u diyaargaroobo. Haddii aan la yidhaha ilaa intan waddadaa aynu ka baxayno loo diyaargaroobo, nin waliba wuxuu haya waa sadaqaduu hormarsaday.
Waddadanu noqon maysa in waddo dadkoo quri ka faa'iidaysto, dad iyo dunyaba waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin waddadan waxay noqon doontaa waddo taariikhda Somaliland ay ka faa'iidaysato. Waxay fududaynaysaa jiilkeenna soo koraya, dadkii ka maqnaa markii waddanka loo halgamayey, kuwii aan dhalanin, kuwa dhalan doona inay barto taariikhda Somaliland. Waxay tahay goobtii halganka ayay waddadanu tegaysaa, xaruntii halganka ayay tegaysaa. Museum baa insha Allahu halkaa laga dhisi doonaa mustaqbalka haddii Ilaahay yidhahdo. Waxay bari doontaa Somaliland taariikhdeeda rasmiga ah iyo la soo noqoshadii gobonnimada ayay waddadanu bari doontaa. Muddadii dheerayda lasoo halgamay, wixii lasoo qabtay, sidii loo noolaa ayay bari doontaa. Waana waddo taariikhi oo waddooyinka kale oo dhan waxay kaga duwan tahay, waa waddadii halganka Somaliland, caasimadii SNM ayay tegaysaa ee dhashay caasimadda Somaliland. Markaa qof kastoo reer Somalilandna farxad ayay u tahay inay waddadaasu dhammaystiranto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waddooyinka o dhan laga qayb qaato.
Oo runtii markaynu wax la bilaabo wax walba waxay u baahan yihiin horumarin. Haddii wakaaladdu ay tahay wakaaladda horumarinta waddooyinkana, siday ku bilaabantay maanta waxaad arkaysaan development kale, horumar kale inuu halkan ka muuqdo oo ah nuucii aan wax u dhisaynay nuuc ka duwan inuu noo yimid maanta, taasi oo ah runtii hamiga xukuumaddeenna, madaxweynaheenna iyo weliba khaasatan wasiirkeenna, oo runtii hamigiisu uu yahay inuu waddooyin caynkaas markuu caalamka ku arko uu yidhaha goormaa laga dhisaya waddankeenna, saacad walbana uu ku fikiro. Waxaan leeyahay Ilaahay hamigiisi wuu xaqiijiyey, hamigoodii dowladdeenna iyo madaxweynehena wuu xaqiijiyey. Dadweynahana waxaan jeclaan lahaa runtii in aad looga qayb qaato, oo weliba maanta hadday tani tahay tii horumarka ahayd kuwii hore lagaga gudbay, kuwo ka sii fiicanna Marka soo socda aan dhammaysano haddii Ilahayna gaadhsiiyo.
Gabagabadii, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo soo khatimay munaasabadaasi ayaa ku yaboohay adduun lacageed oo dhan $100,000. Waxaanu ballan qaaday inay xukuumaddu ay dhinaceeda diyaar ula tahay sidii ay u taageeri lahayd.
Istaraatiijiyad ama dhaqaale ama nabadgelyo leh waxay leedahay priority ay dowladdu priority-ga siinayso. Hadday tahay waddadu waddo dadkii dadaalay oo bulshadu dadaashay wax qabsatay, iyadoo bulshada la dhiirigelinayo, dowladdu gacan mugle bay ka qaadanaysaa. Waa siyaasaddii madaxweynaha, waa ta uu dalka ku hagayo, waa ta annana uu nagu soo diray. Runtii Ilaahay subxana wataala khayra siiye siyaasaddii madaxweynaha in waddooyinka qaabkan oo kale loo sameeyo, loo qorsheeyo. Madaxweynaha dhagax dhigay waddadan sanadkii hore aakhirkiisii dhagax dhigay. Waxaa dad badani moodayey inay tahay riyo iyo geedka kac inay tahay, laakiinse waatana waa dhab. Haddii la bilaabay oo ay bulshadu bilowday, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay moodayaan inaanu maanta nimiye waddada bilowgeedii, alignmentkeedii, baalka la yidhahdo xagaafisteedii, taa iminka la wadee hareeraha laga raacayo ay road authority-ga raacayaan ilaa beginningkii ilaa iyo hadda faraa lagama qaadin. Iminkana deeqdii ugu horreysay baanu bixinaynaa insha Allahu tacaala. 10 kilomitir markaad samaysaan, 5 kilomitir baanu ku daraynaa. 10 kilomitir markaad samaysaan, 5 baanu ku daraynaa. 100kii kun ee u horreeyena jeegeeda baan iminka idiin dhiibaya guddoomiye. Jeegii ugu horreeyay 100kii kun oo dollar baan hadda idiin dhiibaynaa.
Intaas waxaynu kusoo gabagabinaa barnaamijkani ku eegnay qaabka u socota waddada Balligubadle oo maanta kormeer uu ku soo maray wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasoo ku yaboohay adduun lacageed oo gaadhaya $100,000. Barnaamijkan waxaa soo habeeyey anigoo Maxamed Aadan Ismaaciila. Intaynu barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, inta ku horeysa dhegeystayaal, anigii bahdii Hadhwanaag Newsba waxaanu idin leenahay isma dhaafno.